Maxaan madaxweynaha caafimaadkiisa su-aal u geliyay? Maxay tahay sababtaan uga welwelsanahay caafimaadka madaxweynaha Soomaaliya?
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Waxaa lasoo qarxiyey muuqaal caddaynayo codad ah in Xasan Sheekh Maxamuud caafimaadkiisa maskaxeed laga dayrinayo, aadna ay uga dayrinayaan taageerayaashiisa iyo kuwa u dhadhow ee Villa Soomaaliya kula sugan iyo dhakhaatiirtiisa caafimaadka. Bal daawadayaal, codkan oo aada iyo aada u dheer aynu isla wada dhegeysano, kadib ayaynu ogaan doonaa xaaladda rasmiga ah ee madaxweynaha iyo tan ku qasabtay inuu doorashada teendhada aado.
Ma mucaarad ayaa noqday? Maya, aniga weli waxaan ahay taageerayaasha madaxweynaha kuwa ugu cadcad. Aad ayaan u taageeray Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo caafimaad qabana ma aaminsanin madaxweyne dhaama inuu Soomaaliya soo maray. Hase ahaatee, with the help of hindsight, markaan dib u fiiriyo wixii hore u dhacay, Madaxweyne Xasan Sheekh xanuunkiisu wuxuu soo bilowday immediately after his election. Madaxweynaha markii la doortay, dagaalka Shabaab, bilowgii dagaalka Shabaabka, madaxweynuhu oo kayma ahayn. Waxaadna ka ogaan kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii lagu guda jiray dagaalka Shabaabka wuxuu tegay gobollada dhexe iyo qeybo ka tirsan Hirshabelle. Madaxweynuhu wuxuu si cad ugu bareeray khatar dhul Al-Shabaab 15 sano xukumayeen oo dadku bahalla noqdeen ayuu baabuur ku maray. Riskigaas aadka u halista badan madaxweynuhu ma dareemeynin. Madaxweynuhu wuxuu hor istaagayay dad uusan garanayn oo qabaa'ila intaasoo sano Shabaabka ku dul heesteen oo hubaysan ayuu intuu hor istaaguu la hadlay. Inkastoo madaxweynuhu ilaalo uu watay, haddana riskigu wuxuu ahaa too high. Madaxweynuhu ma dareemeyn. Sidoo kale madaxweynuhu markuu soo laabtay, waad ogtihiin, isagoo timuhu jangal yihiin ayuu soo laabtay. Dad badan iyo anigoo waxaan u haysanay inuu ku raadinayay wax la yidhaahdo political empathy, inuu nagu qalbi jilicsanaya u haysanay. Laakiin hadda markaan dib u fiiriyo, madaxweynuhu wuxuu sameynayay waxay ahaayeen self neglect, iskama warqabin. Caafimaadkiisa ayaa si xun damage u soo gaaray xagga maskaxda. Madaxweynuhu iskama warqabin, isagoo qool sita dhaawac ah, timuhu baxsan yihiin ayuu adduunyada wareegaya. Iskama warqabin madaxweynuhu runtii. Waqtigaas ay ahayd Soomaalidu inay baraarugto, hase ahaatee maanan baraarugin. More recently, madaxweynaha go'aanadiisa markaad dib u fiiriso, Etoobiya ayuu ku tilmaamay cadowga koowaad ee Soomaaliya. Al-Shabaab wuu ka hormariyey. Isla waqtigaasna kumanaan kun oo ciidamo Etoobiyaan ayaa ku sugnaa gudaha Soomaaliya oo ilaalinayay meelo muhiim u ah Soomaaliya, gobollo Soomaaliya ka mida ilaalinaya. Suuragal maaha the head of state inuu dal ciidamadiisu gudaha dalkiisa ku jiraan oo uusan lahayn awood xataa isaga saari karo inuu yidhaahdo waa cadowga koowaad ee halala dagaalamo. Ma ahayn wax caqli diblomaasiyadeedna ma ahayn, mid kaloo logic ah oo la aqbali karana ma ahayn. Madaxweynuhu wuu iska hadlayay, wuxuusan fahamsanayn uusan ka warqabin ayuu iska sheegay. Arrinta labaad waxay tahay islaantii masaakiinta ahayd ee caabanaysay guryaha laga dumiyey sida ugu jawaabay. Waxaa la rabaa madax hogaamiyaha mar kasta sax maaha, ma badna hogaamiye aan lala xisaabtamay sida hadda madaxweynaha Soomaaliya oo kale, dowlad daciifa madax u ah, in wax kasta sharci inuu ilaaliyo yani wax la filaya ma aha. Laakiin laba shay ayaa muhiim ah oo the head of state laga rabaa, madaxda ugu sarreysa: waxa ay samaynayaan inay yihiin logic ama legal. Labadaas wixii ka baxsan su-aalaa la gelin karaa qofka meerqabkiisa. Madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu samaynayo is neither legal nor logic. Wax caqligalana ma aha, wax sharcina ma aha. Inuu islaamaha masaakiinta ku kobaha la dul maro, siduu doona u hadlo, xanaaqo, qoyskiisa noloshiisa private-ka ka sheekeeyo, waxaasoo dhan caqlina maaha, wax sharcina maaha.
Wax Soomaali u baahan tahay danteeda ku jirtana maaha. Taas waxaa dheer go'aankii ciidamada Soomaalida lagu geeyey meesha la yidhahdo Jubbaland, Raskamboni, in ciidan diyaarad lagu qaado, diyaarad sida dalxiis ee meel sidaa u fog oo aan gargaar lala gaari karin oo sahaydu aada uga fog tahay, iyadoon la samayn risk assessment, dhulka dhul Shabaab ku hareereysan yahay waay. Axmed Madoobe maalinba maalinta ka dambeysa wuu soo hanjabayay in askar lagu qaado diyaarad ee lagu daadiyo meel sidaas halisteedu u badan tahay without risk assessment logic maaha, legalna maaha. Madaxweynuhu maskaxda ka dambaysay oo go'aankaas ku aqbalay iyo cidda kula talisay iyo cidda ogolaatay intuba waa waddanaa meer qabin. Maalinba maalinta ka dambaysa xaaladdu way ka sii daraysaa. Hadda dalkii uu lahaa waa cadowga koowaad ayuu heshiis la soo galay. Heshiiskaas noocuu yahay yaa garanaya? Madaxweynaheenu ninka dalka aan ku aaminayn ka sugayno nin meer qaba ma aha. Maxay noqon karaan heshiisyadan? Suuragal ma tahay in Turkiga iyo Itoobiya iyo Carabahan meel kastuu tagaba oo qeyb khayraad muhiima oo dalka Soomaaliya uu leeyahay uu saxiixayo asagoon ka warqabin? Maxaa dhacaya berrita madaxweynuhu hadduu noqdo qof isbitaal galay, annagana saxiixiis nagu dalkii noogala qaato, qaarna ay noqdaan muxuu ahaa ganacsatada ama maafiyada localka loo saxiixo, qaarna dalalka shisheeye loo saxiixo? Soo dhibaato maaha? Meena laga gaari karan xaaladdu gaari kartaa. Soomaalida waxaa looga baahan yahay madaxweynaha farta lagu taagayo hala iska daayo, victim waaye madaxweynuhu, waa dhibane. Qofku markuu dhibanan yahay gargaar uu u baahan yahay, eed eedin waxba tiri mayso. Soomaalida waxaa laga rabaa inay istaagto, in shirweyne la isugu yeero, dadka mas'uuliyiinta ee Soomaalida mucaarad iyo muxaafid isu yimaadeen dalkan ay tashadaan. Xasan Sheekh Maxamuud lama aamini karo hadda kabacdi, mas'uuliyad ma qaadan karo anigsan aaminsanaan kuley. Asalaamu calaykum.
Aniga xafiiska madaxweynayaasha waan baari jiray. Mudane Xasan Sheekh wuu ogyahay, xafiiskiisa aad baan u baari jiray. Xafiisyada ra'iisul wasaareyaasha sanad kasta waan baari jiray. Cali Balcad baa markhaati ka ah inaan xafiiska ra'iisul wasaare madaxweynaha aan baaray. Dacwadaha maxkamadaha ka soo baxa madaniga ah oo dhulalka ah xafiiska hantidhowrka looma soo gudbiyo. Haddii loo soo gudbiyena si qaldan baa kolley loogu soo gudbiyey. Caydiid Ilka Xanaf oo kale dhowr jeer baan isqabsannay. Markaan isqabsanno waxa weeye ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ayaa isugu kaayeeri jiray.
Waxay ku eedeynayaan hor istaag dhul inuu sameeyey. Marka waa maxay hor istaaggaasi haddii aad fiirisay?
Laundry list dheer ayaa hanti dhowruhu uu ka dhawaajiyey. Waa arrin gaamurtay weeye. Arrintaanu waxqabad deg dega ayay uga baahan tahay madaxda sare. Hor istaag dhul oo dhul maxkamadi xukuntay waxa weeye in uu hanti dhowruhu hor istaago shuruucda iyada ka mid maaha.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhawaada waraysi aanu la yeelanayna Doctor Nuur Faarax oo isagu ah maaragtay hantidhowrihii hore, hantidhowrihii guud ee qaranka ee hore. Doctor Nuur, waa ku salaamay. Marka labaad, su'aasheedu waxa ay tahay qoraalka ka soo baxay maxkamadda loo soo diray hantidhowraha guud ee qaranka Guutaale, sideed u aragtay?
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Xasan Cadde iyo SMS iyo dhammaan ummadda Soomaaliyed waa salaamaya. Qoraalka waan akriyey. Anigu qoraalka waxaan u arkaa waa u yeeris weeye. Detailka kale oo ku qoran hadda halkan u geli maayo, laakiin waa u yeeris. Maxkamaddu way u yeeri kartaa cid kasta oo xil haysa iyo cid kasta oo aan xil haynba way u yeeri kartaa. U yeeristaasu wax xujo ah iyo wax dhiba ma laha.
Laakiin waxay ku eedeynayaan hor istaag dhul inuu sameeyey. Marka waa maxay hor istaaggaasi haddii aad fiirisay?
Hor istaag dhul oo dhul maxkamadi xukuntay waxa weeye in uu hanti dhowruhu hor istaago.
Shuruucda iyada ka mid maaha. Haddii ay caddayn u hayaan oo hor istaaga warqadaha hor istaaga uu u diray, dee warqadahaasay ka wada niqaashayaan oo ka wada hadlayaan. Kulley yeeriddu halkaas ay ka socotaa baan qiyaasaya.
Laakiin hanti dhowraha guud ee qaranka miyaysan sharciyadiisa ka mid ahayn wax walba oo maaragtay la samaynayo, ama hanti ha ahaato ama warqad ka soo baxday dhinaca fulinta ha ahaato, maxkamad ha ahaato, isagu sow ma lahan saxiixa ugu dambeeya ee markaasi wax lagu ogolaanayo ama lagu fasaxayo, soo ma lahan isagu?
Okay, Mudane Xasan, waxa weeye hanti dhowrku waa ilaaliyaha hantida qaranka, guurtada iyo maguurtada. Maguurtadana waxa weeye waxaa ka mid a gaadiidka iyo dhulalka iyo maraakiibta. Marka uu ilaalinayaa, waa gaadhkii ilaalinaya weeye. Maxkamadaha warqadaha ka soo baxa hor istaag toosa iyo mid dadban kuma laha xafiiska hanti dhowrku.
Marka haddii ay maxkamadu soo xukunto dhul markaasi maaragtay in fulintiisa ay ka dhiman tahay, haddii hanti dhowrka lama marsiiyo miya maxkamadaha? Maxaa sabab u ah in maaragtay ay arrintan soo qoraan oo ay yidhaahdaan horitaaguu sameeye?
Okay,
Maxaa sabab u ah haddii uusan ba awood u lahayn, maxaa loogu keenaya warqadaha?
Warqadda ah hor istaag ayuu sameeyey dhul la kala iibsanayo oo ama municipaalo ah ama damaanyaalo ah, xafiiska hanti dhowrka shaqo kuma laha.
Maxaa hor istaagay? Maxaa warqadda haddaad fiiriso muxuu hor istaagay isagu oo ay maxkamadday ka soo baxday?
Iyagu xukun buu hor istaagay, dhul ayaa ku qoran. Haddee arrintu tafaasiil iyo caddayn ma laha. Dhulka uu hor istaagay ma dhul dowladeed oo la iibinayu ahaa, ma dhul oo ayaantan dhul la kala iibsanayo iyo dhulal muxuu ahaa la xaraashayo ama dadka danta guud inta laga qaado ganacsato iyo dad kale ay iibsanayaan baa jira. Marka haddii ay dhul dowladeed ay tahay,
Maya, taa ma ahan, taa kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa adigu qaanuunkii adaa yaqaan, adaa hanti dhowrihii guuda, adaa hawshan soo maray. Maxkamad fulin ka soo baxday oo dhul ah ama macnaha xaq miyay u leeyihiin inay warqadaha noocaas oo kale ah u soo gudbiyaan hanti dhowraha guud? Kadibna hanti dhowruhuse haddii uusan awood ku lahayn arrimahaasoo dhan, maxay ugu soo gudbinayaan?
arrintaas aniga dhulka sidaan markii hore u sheegay, dhulka dhulalka dacwadaha maxkamadaha ka soo baxa madaniga ah oo dhulalka ah, xafiiska hanti dhowrka looma soo gudbiyo. Haddii loo soo gudbiyena si qaldan baa kolley loogu soo gudbiyey. Hor istaagna kuma lahan xafiiska hanti dhowrku.
Waayahay, dhinaca kalena shirkiisi jaraa'id waad dhegaysatay, waxaana ay leeyihiin, wuxuuna leeyahay warqado badan oo ah loo diray oo ah isla xisaabtan, hanti badan oo lunsaday oo maxkamadaha ilaa xeeraaliyaha ayaa jirta ayaa la leeyahay. Marka in baaritaan lagu sameeyo ayay ka jawaabi waayeen oo leeyahay. Awooddaasi soo ma lahan xeraalyuhu? Waxaan dhihi maaga hanti dhowraha guud.
Hanti dhowrka waa ilaaliyaha hantida qaranka. Baarista hay'ad kasta oo miisaaniyadda dowladda ku leh khasnada dhexe ka qaadata dabagal ayuu ku leeyahay, ila xisaabtan buu ku leeyahay. Inuu hantida guurtada ah iyo maguurtada ah uu xisaabiyana waa waxa uu hanti dhowro guud u yahay. Haddii hay'adi ka la falgeli weyso oo ay muxuu ahaa shaqadii hanti dhowra loo igmaday ayan la falgelin, hay'ada laisla aadaa jira. Hay'adda laisla aadaya waxa weeye waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka.
Hadda way ku warqadda way ku qoran tahay, hadalkiisana waa ay ku jirtay in kadib markii xisaabaad badan oo la damcay macnaha in maaragtay maxkamaduhu ka soo jawaabaan oo ilaa iyo 2021-kii wixii ka horreeyey intuusan imaanin xitaa hanti dhowrihii hore qoraallo uu soo gudbiyey ayaa jira ayuu leeyahay. Tan labaad, marka maxkamaddu arrimahaas oo dhan noogama soo jawaabin, madaxweynaha, rais maaragtay labada guddoon ee baarlamaanka intaba waa u gudbiye uu leeyahay.
Oo arrimahaasoo dhan. Marka waxa hadda maanta lagu haystaa waxaa weeyaan uu leeyahay waa arrintaas oo ay ka jawaabi waayeen, bilcagsigeedii waaye ayuu leeyahay.
Mudane Xasan, horta warqadaha ku saabsan maaliyadda iyo isla xisaabtanka xafiiska hanti dhowrka, waxa weye intaan kuu sheego u gudbinayaa guddiga maaliyadda oo baarlamaanka labada aqal ayaa u yeeraya ciddii diida in lala xisaabtamo oo hay'ad dawli ah oo miisaaniyad ka qaadata dowladda. Haddii ay u qabsoomi weyso, preliminaryga baarlamaanka guud baa looga yeerayaa, su'aala lagu weydiinayaa oo si guud loola xisaabtamaya. Marka waddanka shuruucdiisa iyo processkiisu waa cad yahay. Aniga hadda hanti dhowrka markii aan dhegaystay, muxuu aha, shirkiisa jaraa'id, warqad anigu aan qoray oo 2dii bishii labaad 2017kii ayaa ka mid ah referencega uu sheegay. Runtii waxa weeye hay'adaha markii aan baaro oo baaris loogu tago, haddii aan faldambiyad aan laga helin iyo lunsi dhaqale, waxaa la siiyaa waxyaalaha procedureka ah oo qaldan waa la muddeeyaa 30 casho, 90 cashaa la muddeeyaa. Ka badan qalad weynay noqonaysaa oo hay'adaha markaa ku shaqada laftooda in lala xisaabtama ay tahay. Hay'addii 30 casho, 90 casho ku sixi weysa gaarta baaritaanka sanadkaa sanadka xiga, waxa weeye hay'addaas inay wax saxdo diyaar uma ahan. Waxay noqonaysaa marka madaxda waddanka oo markaa xilka u dhiibtay oo xilka ku ammaan xilka ummadda ku ammaansatay ayaa la doonayaa inay tillaabo qaado. Aniga hadda way dhici jirtay in hay'ado intaan u qoro warqado ayan ka soo jawaabin oo ay recommendationkii iyo waxyaalihii anigu aan kula ballamay aysan samayn. Laakiin anigu processka aan marayay waxa weeye sharciga anigu aan uga tegay xafiiska hantidhowrka, ninkii af Soomaali u bedelay baan ahay oo qoray oo World Bankiga aniga iyaga ay keenay waddanka, sharcigaana iyagaa soo draft gareeyey. Marka sharciga ayaa dhigaya in aadan isla sugin. Hadda madaxdaas la baaray oo aan fulin wixii lagu baaray, aan ka bixin, muxuu ahaa, recommendationkii aan ka aan marin, waxa weeye hay'adaha sare sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka ayaa
Laakiin waxaa muuqataa, laakiin sooma muuqato mar haddii uu leeyahay muddo sanooyin badanna la tirinayo, uuna leeyahay intaasoo jeer xataa waxaa dhacda buu leeyahay warqado in maaragtay ku-xigeenka hanti dhowrka iyo qare iyo ninka xagga sharciyadu xataa markii dambe inay warqado inta qaadeen u tageen xafiiska maxkamadda sare iyo aan maaragtay haddana aan la qaabilin ayuu leeyahay.
waajibkooda ka gudanaya.
Haddana wuxuu leeyahay arrintaasi kadib madaxweynihii iyo guddoonkii baarlamaankan u gudbiya ayuu leeyahay. Marka ma muuqataa in hay'adihii la rabay inay barnaamijkan soo dhex galaan inay dhagaha ka furaysteen?
Sida muuqata, sidaas haddii aan u dhigno, haa. Waxa weeye anigu markaan warqad u qoro madaxda waddanka, waa iisoo jawaabi jireen, madaxweynaha, ra'iisul wasaareyaasha, guddoonka baarlamaanka, maxaa la yidhahdaa, ra'iisul wasaareyaashii hadda anigu aan la soo shaqeeyey oo ugu dambeeyey Khayre, qoraal baan u gudbin jiray, jawaab bay ka soo bixin jireen. Ama ha igu raacaan oo wixii aan soo qoray ha igu raacaan ama ha igu diidaan. Waxa meesha yaal baa waxay yihiin, haddii ficilkaadii hore aan la fulin oo recommendationkaadii aan la qaadan, overkill ayaa meesha imaanaya. Waxa weeye haddana qalad kale dhacaya, haddana qalad kale dhacaya, haddana qalad kale dhacaya, meesha saturation bay noqonaysaa. Hadda sida hadda aad ka dhawaajisay in staff ka socda xafiiska hantidhowrku ay tagaan hay'adahan garsoorka oo access loo diido, de waxaa keenaya saturation level ayay gaartay oo waxa weeye Culayskii iyo colaadii ayaa gaamurtay. Marka halkaas inay gaartana runtii aad baan uga xumahay, mana fiicna. Waxaa lagu xallin karaa, anuu sidaan qabo, miiska wadahadalka ayaa lagu xallin karaa.
Waayahay hadda
Waxaana aniga hadda way dhici jirtay, ra-iisul wasaaraha ayaa isugu kaaya yeeri jiray ama madaxweynaha isugu kaaya yeeri jiray, wasiirkii ama hay-addii. Hadda Caydiid Ilka Xanaf oo kale dhowr jeer baan isqabsanay. Markaan isqabsanno, waxa weeye ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha ayaa isugu kaaya yeeri jiray. Xeeralyaha waa isqabsan jiray, sidoo kale waa isugu kaaya yeeri jiray wasiirada.
waayahay, ma kuu muuqataa marka?
Marka waxa weeye anuu mid ma qabo. Horta laundry list dheer ayaa hanti dhowruhu uu ka dhawaajiyey. Waa arrin gaamurtay weeye. Arrintan waxqabad deg dega ayay uga baahan tahay madaxda sare, oo kuma filla ayaan qabaa hay-adaha garsoorka iyo hanti dhowrka kuma filla arrintan. Arrintan deg deg in madaxda sare u soo farageliso si xal looga gaaro.
Waayahay, marka maxkamaddu waxay u qabatay saacado kooban in hadduu ku imaan waayo, maxay tallaabahay qaadi karaan marka maxkamaduhu, haddii uu isagiina leeyahay way dhegaysteen, ayagiina ay leeyihiin waa inuu yimaadaa oo maxkamaddan uga yeerna ay leeyihiin, ayada laftirkeeda bal ka waran?
Waa sida hadda aan sheegayo, mudane Xasan, waxa weeye intervention ayaa waxaa laga rabaa madaxda sare. Madaxda sare ayaa buy in-kooda la rabaa, afka qalaad waxa lagu yidhahdo buy in, inay soo galaan miiska, isugu yeeraan, la isu dhegeysto, la wada dhegeysto. Wasiir ayay leedahay hay-adaha garsoorka ay leeyihiin, wasiirkoodii inuu arrintan intervention ku soo sameeyo, guddoonka baarlamaanka uu ku soo sameeyo, madaxweynuhu ku sameeyo arrintan inay gaarto muxuu ahaa farakabax oo carwir ay istaagto oo muddo qaaban la isu qabto. Anu horta mid waan qabaa, hanti dhowrku isagana hay'ad alla hay'adduu doono xafiiskiisa ugu yeeran karaa madaxdeeda, isagana waa loo yeeri karaa, wax shidaa ma laha yeeritaanku. Laakiin arrintan culeeda iyo culayska leh oo dhib kale oo kuu joojin maayada ah oo muxuu ahaa aan la is ixtiraameyn oo shaqaalihii xafiiska hanti dhowrka waa laga soo celiyey hadda aad leedahay, sida hadda aad ii sheegtay. Arrintaas waana ka dhegaystay shirka jaraa'id oo guddoomiyaha hanti dhowrka. Waxaan qabaa arrintaasi intervention deg dega ayay waxay uga baahan tahay madaxda sare.
Waayahay, adigu waayo aragnimadaada intaad ahayd maaragtay hantidhowrka guud, hantidhowrkaanuna tee kula mid weeye, way adagtaha soo maahan in xafiiska madaxda sare, maxkamadaha iyo macnaha la baaro? Waa adagtaha soo maha?
Maya, ma adka, mudane Xasan. Haddaan dib u kuu celiyo shuruucdayada, waxaan ku idhi cid kasta oo miisaaniyad ku leh khasnada dhexe, xafiiska hanti dhowrka unfettered access waa inuu helaa. Aniga xafiiska madaxweyneyaasha waan baari jiray. Mudane Xasan Sheekh wuu ogyahay, xafiiskiisa aad baan u baari jiray. Xafiisyada ra-iisul wasaareyaasha sanad kasta waan baari jiray. Cali Balcad baa markhaati ka ah inaan xafiiska ra'iisul wasaare madaxweynaha aan baaray dhowr jeer. Guddoonka baarlamaanka, guddoomiyihii Allah u naxariistay Jawaari, isagaaba dhihi jiray mararka qaar wax isdabamar baa ka dhici jirtay baarlamaanka oo lacagta laga jaro gunooyinka xildhibaanada ayaa la dhunsan jiray. Lacagaha kale oo muxuu ahaa hay-adaha ay ugu deeqaan baarlamaanka ayaa la lunsan jiray. Warqad fadlan iga baar ah ayuu iisoo qori jiray ama afku iga dhihi jiray. Ra-iisul wasaareyaasha sidoo kale, Cabdiweli Sheekh Axmed waan baaray xafiiskiisa. Muxuu ahaa,
Waayahay,
Cumar Cabdirashiid dhowr jeeraan baaray. Saacid annagoon baaris aynan isla gaarin ayaa maaragtay shaqadu ka dhamaatay sidoo kale.
waa fahmay inaad awood u lahayd inaad xafiisyada maxkamadda sare aada baarto. Marka waxaan rajaynayaa in arrinkan runtii isku milqan oo xafiisyadii dawladda haatan aad arkaysid oo qofba qofka kale eedeynayo inay caqabad ku noqon doonto, inaysan in dawladdu ay soo farageli doonto. Hal kalmaan ku siinayaa, maxuu yahaa baaqa aad jeedinayso maadaama aad khibrad u leedahay arrintan?
Anigu UN ta, weliba UNDP da ayaan ka soo shaqeeyey, antidowris aan kala soo shaqeeyey, African Unionka Ethiopia waan ka soo shaqeeyey, Soomaaliya intaad ogtahay aan la joogay waan ka shaqeynayey. Horta xafiiska hanti dhowrka hadduusan haysan buy inka madaxda sare, macnihi waxaan ka wadaa go aheadka madaxda sare, shaqadiisa ma qabsan karo bilxaqiiqa. Madaxda sare waxaa laga doonayaa in ay garab istaagaan xafiiska hanti dhowrka. Madaxda sare waxaa laga doonayaa inay garab istaagaan hay'adaha garsoorka si ay iyaguna shaqadooda u gutaan. Meeshan waxaa ka maqan interventionkii madaxda sare ayaa ka maqan. Markaan arkay warqadda, markaan arkay, waan dhegaystay, oon arkay waraysiga hanti dhowraha, arrintan deg deg intervention deg deg ay u baahan tahay, dhiig joojin bay u baahan tahay.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, Doctor Nuur Faarax, aad baan kugu mahad celinaya.
Aad ay farta u gaarto. Maba ogeynba noocan inaa u jilicsantihiin, rag strongiya inay haystaba. Wallah aad baad u jilicsantihiinba, barar waa la soo wada fadhiisateen. Aryaa iiga hortaga banaanbaxa, iiga hor qaada qolka. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa berri aan sii soconaa, ilaa berri aan sii dhooqasanaya. Meeshaan wareer ma jiro, hawl kale ma jirto. Runtaa laydiin sheegay, runtuna cidda dadka kama nixido, yaan la wareerin oo la dawaqin. Runta markaan sheego ciddii dawaqdaahu ayada unbay xanuujinaysaa. Warbar deg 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 deg, adiga fartaa kugu dhacday, sug sug. Ad qolo waxaa la rabaa nafisaydaa la rabaa, qolo nafisay soo nafisuu dhihi jira nin saaxiibkeeya. Qolo aad u nafisaydaan rabnaa annaga, oo xiiqayda oo xanaaqsan oo aa leh. Annaga ma rabno dad oo mataqaan iska masaakiin oo musli caana gataya ma rabno, musli caana gata ma rabno, dad cabaadayaan rabnaa. Hadda qadaysaba haynba. Ilaahayow hana lugeyn, Rabbiyow. Wariyaa allahood allayaha ashahaata. Aawa network intay ka keena aniga marka network aaban jirinba xaafadaha ciriiri ciriiri, ateenada iska niil niila. Bal deg bal qadarka.
Wargaryaqaan, aad baa kuu salaamay.
Waa kaa qaadinaayo, soo dhow.
Oo nin weyn oo xubin weliba laandariska ka mid ah baa ahayd oo aada ugu dooda, laakiin dee intii dambe fankiiyo sugaantuna way naga dhexaysay.
Hay.
Dhalinyaradan fankiiyo sugaanta isku xifaaltamaysa, xifaaltanka miidiyaha waa isku dhex milantay oo waxaad la oo dhinac la safatay.
Okay, niyohow, aan mid ku siiyo.
Ya.
Okay, dhinac inaan ka saftaniyohow.
Haye, sida.
Waaba sax saad sheegtay. Qaybtaasba waa ahaaba, laakiin edabdarrada niyo ma qaato. Aniga xushmadaan dadka kula socdaa. Qofku hadduu ixtiraami waayo oo uu museshinka aan ka joogo uu garan waayo, micnihii dee runta inaad u sheegtaa inaad waa wax qayb ka mid ah walaaltinimada, runta inaad u sheegto qofka. Marka aniga rag baan ishaysana Hawiye ah, annagoo ishaysana nimankan iyagoo didaayana soo galeen. Dhalinyaradan Garxajiska iyagoo didaaya ayay madax madax noo soo galeen. Rag baan ishaysanay gudaheenna ah, inay halkaa bannaanka ka daawadaana la rabay. Taasaa keentay inaan xaqiiqada caddeeyo. Khadarow, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya inaadeer, waa kula socdaa. Dagaalku dagaal Habar Gidir iyo anuu dadka korkan kala socday, ma garatay? Inantayadana inantaa dee Somaliland ka soo jeeda inuu dagaalkaasi seef meel kale ka socotaa ku dhacday waa u jeeday, ma garatay?
Waa waa
Laakiin horta dee garan waa loo wada islaamay. Annaga horta hal hees oo dee karbaash waa naga dhacday, ama qalad ha ahaatee ama sax ba ahaatee, horta media waa soo gashay.
Haye.
Laakiin saddex heesoodoo darandooriya heestaa kaga jawaabteen, ma fahantay?
Haye, haye.
Dee waxba wax isku dhammaaday bay ahayd hees la jawaabay iyo dee jawaabteedii la qaatay, laakiin wixii inay gocasho ay timaado maanta oo inantii la idhaahdo raaligelin bixi, media soo fadhiiso. Annagu cidda raaligelin kamaanaan dalban. Sharmaboy baa noo soo jawaabay oo ilaa nacaayey, waxaa nacaayey Dayax, waxaa nacaayey waa beri oo ahaa fanaaniintii qaranka ummadda Soomaaliyeed weliba sheeganayay. Marka qaranka ummadda Soomaaliyeed leeyihiin, ogow, macaa Somaliland bay sheeganayaan, ogow.
Okay, waa
Nimankaas xitaa Codyaanabadyo ayaa heestii ka soo jawaabay. Annagana hal heesoo Ay kooxdaasi tuurtay oo magaranaysaa mudaharaad ka socday berigii badda ay reer koonfurku aada uga soo horjeesteen baddii uu Muuse Bixi iibinayey darteed loo sameeyey. Shan heesood bay kaga jawaabteen. Eeg, gar waa loo wada islaamay. Maadaama aad wixii ka jawaabteen, gocashada maanta maxaa keenay, garyaqaan? Oo magacaagana garyaqaan baa laydhahay.
Okay, waa mahadsantahay in adeer. Horta gabadhani waxna waa bulshada guud, waxna waa wax personal ah. Dembiga aniga maanta aan galaan dowlad ka galo, dalkan aan joogana Allaha ka dhigee, anigu u quseeyaa. Hase ahaatee Soomaalidana wuu saamayn karaa oo facti ku yeelan karaa, haddaba aan qof Soomaaliya diirkiisu Soomaaliya ha aan ahay, laakiin dembigaas qofka lagula xisaabtamaya waa aniga. Tii guud ma taqaannaa jawaab iyo jawaabay ahayd. Sida uusan Dayax u tegi karin Hargeysa, ilaa shacab iyo shacab ayaa jooga xagga, ayaynan u tegi karin dadkii heesaha soo qaaday. Markii aan isku fasaxno dadka oo Dayaxna Hargeysa tegi kara, hees shuu ku qabsan karo, ayay qof dadkii heesta noocaasa Soomaaliya u soo qaadana Xamar ku qabsan karaan show. Dalka lagama xigo, laakiin in la ixtiraamo oo gobolkii lagu gafay ama magaaladii lagu gafay uu qofkaas lagu sharfo ma laga yaabo. Taa wey annaga go'aankeenna.
Dee horta
Laakiin in dalka loo diidayo ama la dhibaataynayo ama la xirayo ma ahan. Haddii wax la go'anayo xabsigaa la dhigi lahaa, sidii noo kale liinaa la sii lahaa, laakiin liin lama siin. Soo dhowaa waa lay walaal ii cunaa leed ii cun.
Maya, horta dee mid baa idinka qaldan, mid baa qaldaysaan.
Hay.
Waxaa qaldaysaan inantani inaanay iyadu intay Hargeysa ka dhooftay show soo dhejisane inan deegaanka u dhashay, ila dadku waa gayaan, ila guurka maynaa ku kala noqone. Inan deegaanka u dhashay xidhiidh leeyihin intuu Hargeysa ugu yimi, 6 bilood halkaa joogay, show ku dhigtay, halkaa kula dabaaldegay, uu yidhi magaaladeydii baan ku geynaya, halkaasaan show kusoo wada dhiganaynaa. Oo showga nin watay ba aanay inantani marti ahayduun, ma fahantay? Horta taasaa idinka laakiin Habboon Nuura intay Hargeysa ka dhooftay, reer Muqdisho waan idiin heesayaa may odhan dee. Horta dee dembigaa ha saaran inantayada, baahina ma geyn Hargeysa. Waxaan arkay idinkoo ku doodaya, marna waa nacaysaan, marna lacag baad noo soo doonanaysaan. Horta sidii arrintan u dhacday miidiyaaba dee fanki waa inaga kala joogsamay in labada dhinacba ay isu dhoofaan. Saa aad sheegaysa, Dayaxna ma imaado, annaguna maanaan tegi jirin, fankayga may tegi jirin. Laakiin tan maanta maxaa keenay? Tan waxaa keenay inankiinaa keenay. Inankiina inaad qabsataan oo dagaal la gashaan bay ahayd, laakiin inanta dee inaad ka dhex saartaan laba sababoodba. Inantu inaanay iyadu keligeed iyadoo socotay idiin iman oo aanay showga soo dejisan, iyo dee inantu iyadoo ninku idiin sheego idin yidhi war inantu xidid bay idin tihiina ka xishooda oo aanay ila socotaan, showgana aniga ale, iyadu ma laha ee dhaafa. Labadaaba inaad kaga xishootaan bay ahayd, laakiin dee xeerkii Soomaalinimo iyo xeerkii ragnimo oo ka baxdeen.
Okay.
Ya.
In adeer, xeerka Soomaalinimada in laga baxay anigu ma u malaynayo. Kolley aragtidaada xor baa u tahay, ma kugu colaadinayo, laakiin show iyo qofkan inuu meesha imaan waayaa labay kala tahay. Bal dhegeysa hadalkayga. Gabadhaasi totally miinto in show ay qabsato oo meeshaa loogu yimaado oo Soomaali ay ku faraxsanaato, micnihii macquul maahan aan ku iri. Haddii dhib kale loo geystay oo sidii Maswol loola dhaqmay, sidii loola dhaqmay Nini, sidii loola dhaqmay Sayga, sidii loola dhaqmay Cagmadhige, sidii loola dhaqmay Bilaal Bushaawi loola dhaqmana, in adeer waa xeerka baxaad dhihi kartaa. Dhallinyaradaas aan kuusoo tirinaya gebi ahaan waa dad dhalinyaro Hawiye ah. Intaas waxa weye dagaalle aad ku jirteen ama aad halgamayseen ama aad calan raadinayseen ama aad dowlad raadinayseen, maalinna meel idinma soo fadhiisan. Waxaa laga yaabaa in magaalooyinka qaarba calankiina uu ka taagan yahay, ka babanayo, dadkiinuna lagu soo dhoweeyo. Sidaasoo ay tahay, maalinna qofna inkama badbaadin. Qof kastoo annaga oo meeshaa taga si khaldana loola dhaqmaa. Kuwan hadda qayla dhaaminaya, dhalinyaradii u martida ayaga u tagtay ayaa xabsiga la dhigay habeen hore oo lagu xiray. Cid miidiya ka qaylida ma aragteen? Waxaad maanta ka qayli dhaaminaysiin oo ka hadlaysiin oo ficilka noocaana igeliyey oo inaan isbedelaba igu kalifay. Nin waxaan ka hadli waayey rag dhallinyaraha oo inta deegaan anigan maanta ninka iyo martida ah dowladaa sheegtay ilaa aan ka dhinto ciduna ma xiri karto. Lafayga u shiidayaa niyo dad inta layska gaanjaystay, liinta la soo cabsiiyey, kabacdi la soo diray, diyaarad la soo saaray ayaa jooga oonan ka hadlin. Maxaa koosgareeyey gabar tiri Amxaaraan ka jeclahay Hargeysa show qasaba u qabta? Waa maxay? Ma waxaad noo malayseen haddana aad tiraadin intaa soo fariisatay kuwii inkugu aqliga roonaayo inkugu naqaanay inta miidiyaha yimaadaan yidhahdeen damiir ma lihidi, awalbe Robo Almansuura wasiir ini eh, maxaa nagu diidaydii?
Ware Horta wixii wasiiridina aanu taa kama hadlin dee. Horta anigu horta inaad horta inaad hadalkaaga dhegeysataa yara fiican moogta.
De waa khalad ina adeer waxyaalaha noocaas oo kaleeta waa shuud.
Anigu kumaan odhan inanta show u qabta. Weli waxaan kaala hadlay weli maad fahmin.
Haye.
War inantu showgan ma way baahnayn ba waan kuuri, iyaduna may soo doonaan.
Umay baahnayn waa maxay?
Showna may soo dhejisan iyadu, inankiinaa soo dhejistay. Eedda dusha annaga hanaga saarina showga waxa watay.
Miyaan kuu daaraa gabadha iyadoo la show baan meesha u imid?
In adeer showga ha u timaada dee nin bay la socotay oo showga ku dhejistay. Ma keligeed baa dhejistay showga?
Nin bay la socoto, maxaa kala jeedaa?
Maxay keligeed hadday u socoto iminka eeg.
Gabadhu meesha ma ka heesi lahayd?
Dee fanaaniintoo dhan way heesaana, waxaas waa shaqadeeda bay.
Hadda day shaqadeeda tahay, meel kale ha ka raadido, annaga maahan dee.
I dhegeyso.
Jirid kale ka googoob maanan dhihi karin, khiyaar maana lahayn.
Idinka idinmamay soo dhejisan bade.
Annagu lacag ba la bixi maynaan niri de adeer, halkaasaan aadaynaaba.
Horta gabadhani gabadh qaran dhan oo 6 milyan ku indha kuushaan weeyaan oo fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan.
Hay hay,
Baahina may geyn adeer Muqdisho, ma fahanta?
waayahay Qadarow, waa mahadsantaha, hadalkaaga waa fahmee, waa fahmee.
Eegayaan baa geeyey adeer. Ee idinku ma waxa caadaysateen?
Adigu saad ka tahay.
Annagu dhegeyso, dhegeyso horta dee midaa ku dhameeya. Hablaha ad leedahay niini baa la xidhay iyo heblaaya la xidhay, dee intaan annagu qolol ka soo furnay maanaan caayin, ma fahantay?
Hay hay,
Laakiin iminka idinku annagu waxaan idiin aragnaa rag dumarkii xitaa ay qabeen intay qolol ka soo furtaan caytamaya, ma fahantay?
okay, waa mahadsantahay. Hal mid aan kuu sheego horta, ninkaan mu horta ninkaani ma ninkaan hay, dhamay dhamay.
Xeerkii Soomaali xeer waxaan ku dhameeya inaad ku dhameeyo. Ee dowladnimadu, dowladda iminka Soomaaliya hadday gabadhaa xidhi lahayd, dee dowlad Soomaaliyeed baa xidhay oo dowladdeeda iyo dadka ku matalaa kala xaajoon lahaa. Sidii dhalinyaradii Muqdisho ka yimi ee ay dowladdii hore ay xidhay, waxaa soo daayay dadkii deegaanka ama Somaliland ha ahaadaan ama dad deegaan oo dee Hawiya way deegaan Somaliland oo niman cayra baa dego oo fiqishiniya, ma garatay?
Mm, mm,
Dee xildhibaanadoodii baa soo daayey, ma fahantay?
mm, mm,
Dowladdoodii baa xidhatay, laakiin midna waa shacab, midna waa dowlad. Horta labadaa kala saar.
mm,
Wixii dowladi geysato dee dowlad wixii geysato dowladda lagala xaajooda. Niman halkaa dowladda u shaqaynayaba xarig la laadiyo, la xidhay oo la dilay, kamaana hadli qol maanaa ka soo furan. Dowlad baa geysatay, waanaan baaraynaa baa Xasan Sheekh Maxamuud baa xitaa ka hadlay oo yidhi baaritaan baa socda, wixii dilay waanu soo qabanayna.
mm, mm, mm,
Taasi waa arrimo dowladeed, annagu arrimaha shacabkaanu ka hadlayna. Idinka shacabka ah inaad gabadh qol ka soo furtaan oo caydaha weliba inaadeerkiin watay oo inaadeerkiin soo kaxaystay, waa liidnimo halkii u dambeysay weeyaan.
mm,
Dee annagu Miss World qolka maanaa soo furana, weliba waan la dagaalamayna, waxaanu lahayn la dareen baan lahayn wareerta yaree media ku jirta maxaa xukuumadda u geeyey baanu lahayn, ma fahamta? Laakiin idinku dee waxaad dhaafteen xeerkii raganimada iyo dee Soomaalida ka dhexeeyey in dee haweenka qol laga soo furto weliba rag, ma fahamta?
mm. Okay, Qadarow, hadalka soo kufi in adeer waqtiga kooban.
Waa dhameeyey inaad
Aada u mahadsantahay Qadar, waa ku fahmay. Horta Miss World iyo gabadha hadda aad ka hadlaysaaho isna like wax la isbarbar dhigi karo markii loo eego hadallada ka kala tegey. Miss World waxaa laga yaabaa inaa hadal ka tegin.
anu isma barbar dhigin adeer, adaa isma barbardhigin laakiin
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, walaal qaali. Gabadhani waxay ku haystay waxaan ka jeclahay Amxaar, Garoowe iyo kuwa xuntuma iyo Xamar ayay tiri. Dhegeyso hadalkayga, waa in intaa fahantaa. Miss World ma ayna dhihin reer Somaliland iyo Isaaq waxaan ka jeclahay Amxaaro. Gabar yaro oo iska socoto tiktokera oo aan siyaasad ku jirin oo aan hees siyaasadeed qaadin oo aan fan shuqul ku lahayn oo iska daansi garanaysay ahayd. Waxa ka xun qof in khiyaarka laga qaado maxay yihiin? Waryaa, ilaa xad waa in ka xishoonnay. Xabsi in inta la geliyo 40 sano lagu xukumay ahayd waajibkeedu. Laakiin waxaan xeerinay wada dhalashada, tolnimada, dadku waxay isku yihiin, Soomaali inay sii ahaato mid ayaanu ilaalinay. Ilaa xad waxaan moodaaba inaan xishoonnaba oo aan wax xeerinay oo aan wax dhowrnay oo aan tolnimada ilaalinay. Laakiin dacwaad weli sii qabtiinba, still ayaa dacwo sii qabtiin. Taasna waa waali, waa waxa micnihii 30 40 sano ka hor dad dhintay lafahood ay banaanka u yaaliin. Taas waa wareer madaxadayga, waa madaxadayga. Marka iska dhaafa ina adeer waxa garta meesha intaada shirweyne tegin shiryara la tagaa layidhi. Kalkuleetar qaata, qofkani maxaa ka tegey, maxaa ka soo horreeyey, muxuu maanta u yimid? Waa iska soo salaqsanay miya? Micnihii dad islaameed ku xadgudubtid oo sharaftoodii iyo magacoodii ku xadgudba miyaan anigu iska anoo iska socda tagaa? Marka anigu waxaan aaminsanahay gobonnimo.
waayahay.
Fiiri, gobonnimo ma wixii babliga yaallo oo maya ina adeer bogo aan bogo waa kuu soo dhigayaa in micnihii gabadhani ayadoo socota oo khiyaarkeedii leh oo aan cidanu khiyaarka ka qaadin show qabsamaysid unbaa layidhi.
Ay, horta taa lafahan ka jawaabaya in adeere. Ay ay
Ma waxaa rabteen in la xiro? Ma waxaa rabteen in googaradeeda laga baaro macdan? Maxaa rabteen sida kuwa kaleeta aa macdanta uga baarayseen inaan macdan ka baarna?
waayahay, kaaga jawaabay in adeer.
Maa rabteen? Macdan ka baari maynee, adoo nabada naga laabaan dhiri walaal qaali. Gobonimadu waa taas.
Waayahay, ay kaaga jawaabi waayey taa weliba lafahaan doonaya kaaga jawaabo. Horta duurta kelmadaana, horta reer Somaliland in badan baa ku soo celisaan lafay sitaan.
Hay
Lafu waa dad dhintay oo dad qarankan qiimo ku lahaa, laakiin idinka 2025 heesaa sidataan.
hay,
Annagu lafaanu sidanay, soo maaha? Idinka waxaa idin hergashay 2025 inaad heesi sidataan. Waa nala caayay, hees baa nalagu caayay.
Waxaa iska dhe waayo iska dheh miyaan hadda war sheegaya?
Ma fahamtay? Horta dhegeyso, 2025-ka waxaa idiin diiwaan gashay qarankii ummadda yaa kelmadda ilaada inaade.
Haddaan haysa sidan xabsigaan dhigi lahayn, Qadarow. Qadarow, haddaan haysa sidano xabsigaan dhigi lahayn, googaranta kastuumadeeda waxaan ka baari lahayn si aan waxaan ka dhex baari lahayn Xasan Sheikh iyo Mustafa iyo ka dhex baari lahayn.
Horta qaran dee inaadeer kelmadaan idhaahda dee hadamqanine inaadeer qaran dhan baad eeday,
Maya de hadda waxa iska jecaaco hala ii maqloy ah maanaan rabad inaad ha igu dul qubaysa, ha igu dul mayrane, wax caadi oo qodob oo la fahmi kara ka hadal.
qaran dhan baad eedetaa tilmaday sitaane kelmadda aan idhaahdo.
Gabadhii ilaa hadda xor waay, bannaankay joogtaa, ciduna ma garaacayso, ciduna ma dilayso walaalle, iyadoo khiyaar leh gurigeedii joogtaa, hoteelkeedii degantaa, lugaha isku saaray, ay baalkeeda isticmaalaysa ya.
Waa kaala hadlayaa dee. Horta waa kaalaan eeg waryaa heestan qoadlay eeg. Anagu dilmo anagu waxba ma nidhaahno. War annaga reer Somaliland baa nala idhaa, wallahi axdaba ma naqaano, ma garatay? Dad nool nool baa lagu gowracay bulshada maana hadlin baa ku
Maya maya, gabadhan midda kale, gabadhan waaba Soomaaliyad, maba ogidba reer Somalilandka aa sheegayda, maba aaminsanaba, way baqeen mooyaane, waa naag Samaroona.
Waaye waaye, dhegeyso waaye.
Wallaahi ma aaminsano iyo bilaahi, waxaan aa ka sheekeynaysiin maba aaminsano.
Horta dadkaas ku qalada, horta dadkaas ku qalada waa Soomaali, laakiin anigu waa Soomaali baan ahay. Aniga iyan kula hadlayaa Soomaali baan ahay. Soomaalinimadu ma aha micnaheedu.
Yaa ka tahay Isaaq? Okay, yaad ka tahay Isaaq?
Horta dhegeyso, nin Garxaaj Saawir Yunisaan ahay, inaad dhegeyso,
Okay, ku soco.
inaad dhegeyso. Eeg, aniga igani Soomaali baan ahay. Soomaalinimada mid baan idiin saxaya, aad bay ugu celcelisaan Somaliland waa Soomaali nacayb baa ku jira, aad bay ugu celcelisaan.
Ay.
Laakiin waxaan idinka saxayaa, waxaad ogaataa carab oo dhan inay wada carab yihiin. Iminka inanka Ciraaqigii waa carab, laakiin intuu Sacuudiga tago anaa carab ma odhan karo, waxaa la odhanaya waanta Ciraaqi. Anigu Soomaali baan ahay, laakiin Somalilander baan ahay dee.
Warikaas.
Inanka NFD waa Soomaali, laakiin waa Soomaali NFD, waa Soomaali Kenyan. Waa inaad taa barataan horta oo fahantaan.
Laakiin calanka Soomaaliya ninka NFD jooga kama naxo.
Annaga Soomaali horta dhegeysadii, annaga kama naxno calanka Soomaaliya, saan uga naxna annaga calanka Soomaaliya ka Maraykanka waa sugaaya mid kalaaba nixigo Soomaali leeday, ma fahanti?
Soodigii yidhi Amxaara iga xigaa oo hadda iska soo duubaysiin dhallinyaradii soo qaybgeli
Waa dowlad Soomaali. In adeer dhegeyso, eeg eeg eeg, waxa kuu sheegay imka annaga mana lahayd lafaad sidataa, erey baad sidataa adigu balaag.
Ha.
Ilaahay baan kugu dhaariya laangaabnimadaada. War miyaadna lahayn biija amxaar baad daba rooreysaan? Biija ma taqaanaa? Waa buuriyada amxaarka. Miyaad adigu kelmaddaa kaga soo jawaabin heesta? Maxaad la damqanaysaan? Miyaadaan weliba saasaad ku sheeganaysaa qarankii ummadda Soomaaliyeed ku sheeganaysaa?
Waa saxe, waa saxe.
Warniyo isla yaabaniyo xishooda, aad baan idiin salaamaya garyaqaano, waan ku salaamaya saaxib.
Waaya Qadarow, waa mahadsantaa Qadarow. Qadarow, barasho barasho wanaagsan. Hay saaxiib, hay hay, nolow nolow.
Barasho wanaagsan. Aad baan ku salaamaya.
Ninkaanu nin xariif weeye, afmiishaara, waa isxeeladaynaya ilaa xad, xitaa wuu isdabarayaa, wuu isdabarayaa ninkani. Reer Somalilandkay dagaalay ku jiraan, baangaday sitaan, alwaax iyagoo wata ilaa hoostooda. MBC.
Garyaqaan waa ku salaamay. Baangadama sidine.
Soo dhowow, soo dhowow.
Inaad inoo fiicanahay, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaadaysaa.
Niyo horta maalmahan waxaa taagnaa issue laga hadlayay Haboonuura.
Haye.
Kama yar hadlayo Haboonuura, laakiin waxaan ka yar hadlayaa qadiyadda Somaliland.
Waa garta.
Aad adiguna in badan ka dharagsan tahay.
Waa garta.
In adeerow, horta haddii aan ku idhaahdo niyow waxaasan taageersanahaye sidaa igu ogow, ma xuma.
Waa garta.
Hadalna waan afeef dhiganayaa.
Sida.
Haddii aynu imika isku jawaabayno isma fahmayno, laakiin haddii aynu dood caadiya samaynayno waa isfahmi karaynaa.
Waayahay, yaa Isaaq yaa ka taa saaxiib, adoo maadsan?
Anuna habra wala baanahay.
Habarown, okay, good. Sida.
Ma garata?
Sida, waa isfahmay. Sida.
Horta walaal, aad baan adigana kuu salaamaya gariiqaano, waanan kugu taxanahay, dadka kugu xidhanna waanahay.
Aad iyo aad.
Soomaali isma necba, laakiin qadiyad baa kala geysay.
Si wanaagsan.
Habeen dhowey toban waan ku daawanayayo, waxaad erey baad lahayd ahaa u dhignaa annagu Hawiye ahaan maxaanu idinka galabsanay haddaad reer Somaliland tihiin.
Sax.
Hadalkaasaan doonaya inaan kuu yar saafo. Idinkoo ka hadlaya yacni Siyaad Barraa idin laayay. Horta qodob waan kuu saxayaaye, Siyaad Barre rijiim buu ahaa.
Waa cod. Habanba ilaa waa bari ma gaaro meelay ku qoraraya
Horta inaadeer, Siyaad Barre
wataa meel ku qoraya, waa la wataa buwa ku qoraya.
rijiim buu ka talinayay.
Ay.
Garyaqaano, rijiim buu Siyaad Barre ka talinayay.
Ko.
Daarood baa ku jiray, Hawiyaa ku jiray, Isaaq baa ku jiray.
Haye.
Dowladna way ahayd, dalna waa la wada ahaa.
Haye.
Sidaasay tahay, yacni cid kasta iyadoo xukuumaddaa ka tirsanayd ayay xukuumaddaasi waxay ku dhaqaaqday inay ummaddii ay xasuuqdo.
Not Hawiya xasuuqay, not Daarood baa xasuuqay, not cod kale xasuuqday, rejiimkaasaa xasuuqay ummadda.
Waa gartay. Rejiimkii aawa hadda?
Ma garatay in adeer?
Haye.
Horta labana waynu ku kala duwannahay, gariiqaanow.
Haye.
Waxaad arkaysaa maanta dee Soomaali waa la wada yahayo, Islaam baa la wada yahayo, waa la isku wada damqanaya.
Aad iyo aad.
Qarax maanta hadduu Muqdisho ka dhaco, ka Hargeysa jooga uu ka damqanaya.
Si wanaagsan.
Ma garatay? Ka Garoowe jooga uu ka damqanaya, ka NFD jooga uu ka damqanaya, ka Jabuuti jooga uu ka damqanaya.
Si wanaagsan.
Islaamnimada iyo Soomaalina jinsiga na faraya. Laakiin middaa idinku ku jabdhigtay waxa weeye ummaddii qaraxa loo geystay ee hebel iyo hebel loo garanayay ee lagu soo tacabyo tiir beelay ee aqoon la soo geliyey, cashuurtii dowladda lagu soo koriyey, ma sii tix raacaysaan, uma sii dhigaysaan yacni baroordiiq. Annaga qofka naga dhinta uu nagu weyn yahay. Mid baan kuu sheegay, gariqaano, 2008-dii baa Hargeysa la qarxiyey. Up to now waa la xusaa. Sababta loo xusaana wax kale ma aha, yacni in qiimaha dadku nagu weyn yahay baa halkaa laga dareemaya inaad
Waa
ma garatay? Hadalka waan kuusoo kufinayaa.